Waa liisoo qarxiyey, codaa liiga soo qarxiyey. Dadka video iyo shaqajaanimaa laga soo qarxiyey, codaa liiga soo qarxiyaani.
Codkaas waa arkay.
Okay, codka waa aragta. Aniga qaabkaa ku arka aa kuu sheega marka.
Haye, bal sii daa.
Codkaas maalinkaas aan codkaas liiga duubayay 3 maalin ka horaa wada hadalnay, wax badanaa isdhaafsanay. Adiga inta u dambeysaa la keen, ma fahamte?
Haye.
Wax dhiba malaan. Codkayga Sakari Soomaaliya wuxuu iigu soo diray WhatsAppka.
Horta hore fiiri, horta wax badan ma ku wada hadlinoo qayb qayb uu soo deynaa Daar Cali soo ka seexo.
Fiiri, Sakari Soomaaliya habeenka si fiicanaa u seexday. Subaxdii 2 saaca hurdo ka soo kacay, quraacdeedaan iska cunay, WhatsAppkaygaan gala, codaa ii yaala. Sakari Soomaaliya ii soo dhigay, dhammaysa kulaa waa dhegey, ciil dhuunta waa isceejiye, anoo inaa isgaraac ul isku tuma rabo. Aa Ilaahay amarkiisa waxaas dhaa codka TikTok amuu kaa hor imaado. Fiiri, markaa fiiri, Sakariye kiisii arka, farxad.
Kii Zakariya kaa hor imaaday, farxad farxadaa qaala.
Haa, kii Sakariya iga hor imaado, waa qabte, luuqa ugu dir. Markaasaan dhaadna dhameyso.
Haye, bareejo.
Okay, marka Sakariya hadii la, laakiin asxaabay, anoo oo video iyo waxaas, maxaa cod la iskaga daalinaa?
Mayi, laakiin aniga, laakiin habi, hal mid maku weydii karaa? Ma ku tashanaynin miya in la duubaayo?
Wah, war aniga Dayaxdal Nuurshe iyo aniga kolka waa saarneen. Waa in lii duubaayo iyo waxaas dhanba maskaxdeeda. Aniga qof wax isduubaayo ma arka. Cadnaan Modelaa sheekaysanaa, moogtaa? Cadnaan Model dadka dhanaa isla xamanaa, dadka dhanaa isla jarjarnaa, codna ma iga duubo. Marka waxaa isdhahay dadka adiga aa istaqaaniin dad qalbi wanaagsan, waa qof xun dhan.
Okay, habiye, hadda maadaama madaxweyne ciyaal Xamar ahay, wax kale aa ka hadashay ma jiraan oo asleeda waa lasoo deynaa?
Yaa?
Wax kale oo aa ka hadashay oo lasoo deynaya ma jiraa?
Horta aniga waxaan ka hadlay
Ani marka anaa idhiiqeynaya maano, marka anaa sheeko fuusti isoo reexe haddii codkaaga banaanka la keenay. Teeda kale
Cadnaan, Cadnaan, sugno, hal su'aal ay
me teeda kale, dheg hadalka baa ka dhaaftay Daar Calisa sawirkiisa. Maxaa u dheg hadlay sawirkaa maa badashid?
Wala anigaye.
Black baa matahay.
Ceebaa ku dhex jiraa walaa aboowey.
Ha, ii wad marka sheekada, ii wad, habi, wax kale
Codkaygaad balaagoo TikTok iiga hor imaanay.
Wax kale oo aa ka hadashay ma jiraan adi?
Habi, sanadkan laba maraa lasoo qarxay.
Waxaa idinka codsanaa asxaabay, codkayga iska daleed gareeyo. Qofku ka hor imaada riboota sii dhoo.
Abti Daahir jilaa balaa ay ku abtiyeysatay.
Sanadkan waa ku jiraa laba kun labaatan iyo shanta sanad xuna ii taani.
Midda kale- midda kale, Cadnaanow. Cadnaan, waxaas waxaa iga dar mataqaanaa, abti abti oo ku haysaa qosolka iga dhamaad ar.
Wah, fiiri fiiri balaag, waxaa iigu dareen makase abti gabarta ciwaankeeda maxaa aa ka rabtaa? Ciwaankii way ku dhaaftay, ciwaanka kaleetana ma ka daba qaadanaya? Abti, ilaah ma ka cabsatid? Ma intaa kuu malaynaya waaba kasii xunta. Adigana gabar fiicanaa kuu malaynaya, hoo aa liidha.
Waxaas waxaa iga dar mataqaanaa, habi, qolka markii lagaa tuurayo hal xabo kugu dhacdo ilaa hadda way ka dhex yeeri.
Waa markii telefoonka liiga dafa, Sikri Soomaali buu ag taagnaa mogta, mobeelku daf, maxaa u geeyay? Anaa iska Aniga ceeb. Maalmahanba TikTok inaa ka dhuuntaa rabaa asxaabe.
War wallaahi waa lagu raadinaya wicitaan Snapchatka, waxaa lagu dhaha balaagu habi soo celi, habi wax badanaa ku duwan, habi soo celi. Hadda anoo hadda tag, anoo hadda jiibka imaada, waxaan arkaaba qolkaaga shan qofood iisoo sheer garays ey saaka wato.
Abti marka weli wuu isoo wacaya. Abti, maxaa ii soo wacay? Aan waaba isoo qancisay abti.
Ma hadda soo wacoyaa? Ee Cadnaan hadda soo wacoyahay.
Kee abti ma soo wacay?
Abtiyaa soo wacoy.
Weligay ma arki. Dadku waaweyn waa la xishmeeyaa, maqasho abti iska soo goyso.
Walaa abtinimada.
Marka maxaa ka wadaa arrintaas?
Dadka adeer maa dhahay?
Adnaa, maxaa ka wadaa arrintaas?
Adeer. Adeer maa dhahay? Adeer kuma nuuraa miyaa Daar Calis? Abti kunuuraa miyaa abti?
Baabajeeyo saaka loo hanjabayaa arkay Cadnaan. Maya, abtiga qofka aniga waxaa qofka waxaa aaminsanayo abti haddaan dhaho inaa calool jilicsaday, abti abti aa dadka iska dhahaa.
Ma meesha abtinimada meeshaas bay ku geysaa isdhaabiyey maanta.
Habiye, Malaysia maxaa aadaysa horta?
Wallahi bilaa.
Maleeshiya maxaa aadaa? Maleeshiya anina aado Maleeshiyana aarka Sanaago, aarka Sanaago, ani adi waa inoo aragtay waraa aarka Sanaag. Habeenka waa isla hadlaynaa, seetaa ma fiicantaa? Subax ma galab dhaweed anagoo isku fiican oo iswanaajinay, subaxi wuu iga soo balaariyey. Aarka Sanaag horta maraan maataa, walaal?
Maya, kabala dadka lagu xasuusinayaa dee abta abtiyaa bilowdano.
Maya wallaahi, aarka Sanaag arrin maa galab dhaweed waan wada hadalnay, si caadiya u wada hadalnay. Duhurkii waxaan soo kacay habi saas weeyaan, edab darada ha joojis.
Ee Habi ma jawaabi jirinaa la dhahaye, maxaad u jawaabaysaa? Maa joojisa jawaabta?
Aarka Sanaag waan ku balaarina inaan
Maalmahan Habi hore soo fadhiisaaye.
Ubaxa soo tuurtay, soo qabo.
Maalmaha hore hore fadhisaa Habi si lagu soo qarxay waa joogtid.
Bismillah, boqoradii Habi ahayd miyaa garaadadii adduunka weyneyd?
Muujeed markhaati ma ka tahay beritoole anaa u saaran kawaanka.
Garaadad waa ku salaamayaa. Waxaa weeye qofaan waxaa tahay taageero, cabsi cabsi waa tahay. Marka waa Waxa weeye gacanta ayaga kaa dhacday kuma wadin, maskax yar baan leeyahay.
Haye. Meel kala u socota miyaa?
Meel kale aan socday.
Xisaabtaa kula gashay, xisaabta.
Habidaa iga qaldantay, magac kale aan u socday.
Waa yaabay, maxaa isla aarka hadda maxaa ka qaldan? Subaxii haddana habeenka subaxeedii iga soo balaariso, moogtahay?
Xagee wax ku marayaan?
Wallaahi bilaahi ee aarka Sanaagow.
Cod saddexaad ay maraysaa.
Life waxaa usoo furta maanta codaa liiga soo qarxiyey anigana adeer. Weligay ma liisoo qarxinin.
Codkii raaligelinta miyaa?
Haa, weligay ma liisoo qarxinin. Ii qorshaysneen in laysoo qarxiyo. Markaa habeenka seexanaya telefoonka waa iska dambin jiray, korna galofisa ka gelin jiray, gadaalna intaasoo anoo hurdaya isku qabtaa. Ma u malaynaynin in hoos hoos liisoo weeraraayo.
Hadda markii ugu horeysa lagu soo qarxiyay maadaama ay tahay hadda waxay ka dambaysay ilaali ma garat.
May, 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 is ilaalis waayo hadda kadib xal kala male. Yaana iqatal caddaa qof kasta adaa kuu maleeyaa, iga tag.
Maya Habiyey, hadda horta ninkan aarka Sanaag falanqadaya meesha la gashay, xumaan kuuma qabo, ma fahan?
Sax.
Ninkan waa nin legend eh.
Habi waa laba qof oo ilmaadeeraan nahay, dhibaatada warsiraan nahay. Maxaa ka rabtaa? Maxaan u dhex ordaysaa qofka? Maxaa ka qaldan?
Marka Habiyey haddana codkiisana waa lagu duubay, beri iska soo duubay, ma fahantay?
Maya, aarka Sanaag asoo habi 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 ku haayo oo dhowr mar inta isku soo dhejistaa isa soo kor saari doonaa walaa marka dambo. Marka dambo iga soo balaariyo.
Maya wallahi aniga waa ku wataa kabta marka laga yimaado waa ku wataa la jebel baa tahay, laakiin ayaantan waa saqiirtay oo nin libaxa kugu dhici maayaba.
Hadda yaa xanuunsan mataqaanaa? Gariire gariire yaa xanuunsan.
Habiyo libax ku dhacay waxa bishan ma aragay. Maxaa dhacay Habiyo libax?
Bishaan Libaax wallaahi horta 3 bilood oo malaynaa libaax iguma dhicin.
Bal hadda taageero ma leedahay? Libax dalbo.
Yaa may, may, ma dalbana ani libaax soo u dalbana aniga game baa ciyaar rabaa arka Sanaag gabar soo kaxeyso. Anna Cadnaana soo kaxeysanaya.
Goormaa game ciyaaraysaa? Maalintii Maalintii lagu rabay mana ma gabadha soo kaxaystaa?
Gabar soo kaxeysa, anna Cadnaana soo kaxeysanaa game.
Adi marka Cadnaankana salada kusii damxiyay maalin walba Cadnaanka salada kusii dato.
Salada in lagu siiyo.
Make up miya? Make up miya? Boorsada kusii Cadnaanka wataa
Makeup ma ahane, waxay og tahay markay aniga i wadato nin walbo meeshaa soo istaaganaya kurka ka jaraayo.
Istaag garidaysid, yes.
Haa.
Kaxaysanaya marka yaalan waayin.
Bas soo kaxeyso.
Zainab Jiji soo wadane.
Waa is haynaa iyo waxaa yaalan ka maqan hadda soo ma qof doono. Waqti noo qabta.
Soo kaxeysane.
Waqti noo qabta, waqti noo qabta, waqti noo qabta.
Waqti ma ahan horta gabadha keensa bar aan ka Sanaagow.
Markhaati ka ahaada.
Aarka gabar waa yeelaysa anaa ogbo.
Bes waa diyaar, saasay noo xanaysaa. Cararina ninka.
Ha.
Ma aarka haddana waa ogaa aarka Aarka wuxuu soo wadanaa qoftu soo wadanaa aqaana hudaamo wanaagsan.
Ayay guulaysta waa sii cararayaa. Waa kaa Libax baa ku dhacay, libax baa ku dhacay. Yaa akhi, libaxan muxuu yahay dee?
Inuu joogo.
De waa laga jawaabay, de waa laga jawaabay.
Waxa libax maaha, libaxa aan la dalbanayn.
Hubka deji.
No, libaxa aan la dalbanayn libax maaha. Hadda waxaa lama qof badan dalbadaa kalsooni
Fiiri.
Oo maanaa libaax dalbada anoo dalbanin
ma leh.
Jeneraal horta fiiri, jawaabtaada
saas igu dhacay, hadda dalbanaa.
Hadda kalsooni ma lihid, kalsooni ma lihid, kalsooni ma lihid.
jawaabtaada waa la bixiyey.
Libaxa dalbo waxaad tiraahdaa soo dira, maqaasaa lagu diri karaa. Hadda waxa libax maaha, naga daaniyo.
Hadda libaax aan dalbanin rid Cadnaan jawaabta.
Aarka jawaabtaada waa la bixiyey. Wallaahi jawaabtaada waa la bixiyey. Libaax baa gabadha ku xukuntay, libaaxna waa la diray because gabadhan reer dhana 2.5 million oo taa waa cabsi cabsi.
Indhakuul baa ahay, indhakuul iyo dhago iyo af Maskax iyo maqal intaba anaa u hereer.
Waana taadi.
Okay, fiiri Happy, ninkaa pointiga kugu soo celi, wuxuu ku yidhi adiga hadda kan libaax ma aha, soo maahan? Adiga hadda dalba haddii aa afkaaga wax ku heli karta aragno pointiga wata arkisana waa kaas.
Waa waa loo diray.
Amaya kan jawaab ma ahan. Kan arkisanaga wuxuu yidhi haddaad taageero leedahay, shacab leedahay, ayada haddii afkeeda wax ku dalban karto oo wax lagu dhafan karo, bal hadda ha dalbato.
Ah, inay Happy kalsooni yeelato oo odhan karto maadaama aan ahay gabadhaas landheerada ah ee Axmed Garaad ee reer Hagar ee waxa weye Harti ee Dhulbaante ee Daarood ee Soomaaliyeed, hal libax sii daaya.
Sheekaa keenteene.
Marka waa in loo diri karaa.
Istij haddaa dhahay. Istij.
Sii daa, haye, sii daa.
Istij, aniga libaax anoo hadlin ma igu dhaca mise ma igu dhicin? Ma igu dhaca, sax?
Laakiin ma xisaabsana. Ah.
Okay, haddaa hadlo meeqa libaaxa igu dhici karto?
Waxaas waa shakriya riwaayade, hal libax dalbo.
Ilaahay wejigiis bootadii 2025 ku dhamaanaysa.
Mala joogaa, mala joogaa. Ah, ah, ah.
Sheer codka naga daa, sheer codka naga daa, Hamdi.
Arka dhaclaaga ku taalo.
May, ma TikTokaygaa laygu imaaday? TikToka waa soo dhiman karnaa walaa $10,000 aa iigu jirto. Sintas camal maskiin ii malay aniga wallahi indha beerkaa i madooba idin dhaa inaa idinkaga hareenin.
Happy.
7 daqiiqa meelahaas aan malaynaa.
Korkee adi eeg eeg kartaa.
Ani idinka in layga xiro idinkaa ii sheegoo siine.
Ma dee hadee waxba.
Allah Sug sheer gareeya bal intaas. U kaadi libaax la dili rabaa kabaran hor istaagteene u dir.
Gusyaqaanow, ma Bilaal Bashaawi baa dhar jeexjeexa qabay? Inaad jaahil tahay oo cawaan tahay oo reer baadiye aad tahay oo aad cawaan jaahila aad tahay, aroosyada walaalahaabaad ku aasanaysaa. Maad ninka haddaad ka aarsanaysid golayaasha kale ku raadsatid? Ninka haddaad ka aarsanaysid, ma arooska walaashaabaad la eeganaysaa marka? Ma arooska walaashaabaad ku aarsanaysaa marka? Ile meesha walaashaabaa lagu aaroosanayay, gabadh kula dhalatay oo kula qabiila oo kula hayba oo dadkuu xigta baa meesha lagu aroosayey. Ma walaasha arooskeedaad ku aarsanaysaa marka? Goormuu dhaqankii Soomaaliyeed hallaaba? Waxaan midgaanka ee midgaanku dhalay ee reer baadiyaha ee cawaanka ee jaahilka ee aanan xeerka Soomaalida aqoon, xeerka raggana aan ku dhaqmayn, xeerka gunnimada ah iyo xeerka maxay ahayday dameeruhu ku dhaqmayaa qofkan garyaqaana, cawaanta xoolaha xeerkoodu ku dhaqmaya. War nin raga idin yimi oo xafladdiinni idinku yimi oo arooskiinni idinku yimi oo idin sharfay oo walaashiin xafladdeedii ka soo qayb galay, halkaad dhilaydeen war ninka hadalka ha la siiyo, baa dhammaantiin oo dhan isku raacdeen cuqdad inaad qabtiin. Waxaad isku wada raacdeen ninkan aynu mikrofoonka ka mamnuucno, aynu meesha ku bahdilno, hadhow digna garyaqaan oo live soo galo ku faan oo libin ka dhigo. Idinkaa isjoogtay, wallaahi libin ma aha, idinkaa isjoogtay. Hadduu maanta Bilaal khaldanaan lahaa, waxaan ilaa Bilaal oo khaldan yahay. Bal carwakaasi hal khalad igu qabsada. Arooska waa lagu casumay, gabadha lahayd waa gabadh Habeer Gidir oo Saleebaanay ahayd, garyaqaan bay la dhalatay. Stageka garyaqaan baa khudbad la siiyey, Bilaal khudbaddii waa loo diiday. Markii dambena caay baa laga dabageeyey, waxaa la yidhi waad fool xun tahay. Bal nin raga oo nin raga ku caayaya foolxumo fiiriye, nin raga oo nin raga ku caayaya waa fool xun tahay, bal fiiriye. Garyaqaanow, xabsiga maxaa lagugu soo yeela? Hooyadaa qalbadda ka hoos. Yacni inaadan nin raga ahayn, sidii naagihii baad u dhaqmaysaa oo naagaha ku caaya foolxumo. Nin raga baa waxaad ku caayaysaa waad fool xumayd oo kaamirada ku qaban weyday oo meesha waa waxa naaguhu ku leeyihiin, suqaar kuu leeyihiin, waa waxa suqaarka lagu leeyahay ee lagugu hoos qarinayo. Adaa qasqas iyo bocboc iyo madoofijiyo ismariyey oo maxay ahayd isku dhabooqay, khariis yow khariis ku dhalay ee jilicsanka. Dadka doqonnimada kala tag inaad reer baadiye si xun u ilbaxay baa tahay. Aan horta kuu sheegay, suqaar waxa lagu leeyahay waa doqonnimo. Barh baa xamda ku ah, barh baa xamdaa. Ninkan garyaqaana wuxuu ku leeyahay ninku waa fool xumaayo, kaamirada qaban weyday buu ku leeyahay. Bal nin raga baa wuxuu ku caayaya nin raga fool xumo. War Bilaal hadduu fool xun yahay, dee nin raguu yahay, rag waa kii fool xumaada.
Laakiin Bilaal maanta haddaad dhihi lahayd waa maxay ahayday, waa cad yahayo, waa jiljilcsan yahayo, qasqasku marsadaayo, waxa haddaad dhihi lahayd caybaan u arki lahayd. Laakiin haddaad foolxumo ku cayday, raganimaad ku cayday, raganimo baad ku cayday. Raganimona layskuma caayo, waa laysku ammaanaa. Laakiin dumarkaa quruxda loogu talagalay, nin raga waa kii fool xun, nin raga waa kii sidayda u ilka dhaadheer oo u fool xun. Nin rageedku waa ninka fool xun. Ninka cad ee quruxda badan ee muxuu ahaayey balaayada ismaryaana, kaasina waa nin jilicsan oo aan maxay ahayday xaaska uu qabana aan difaacan karin, haweenaydiisana waxba tari karin, labalabuuf laga roonaa weeye. Waana adiga weeye, adigaagan filterka saaranaya markaad liveka soo geshid, Mrs Filter. Soo adiga filterka saaranaya marka aad liveka soo geshid filka. Midda kale, ninkani wuu ku yasaynaad 2 sanaad rabtaa inuu kuu soo jawaabo. 2 years buu muudka kaaga jiraa, ilaa iyo haddana kuuma jawaabayo. War ninka iskaga foqo, dadka kale la hadal. Maxaad iskugu dhadhajinaysaa? Ninkani 2 sanuu ku yasay oo muudka kaaga jiraa, uusan kusoo hadal qaadayn, uusan magacaaga sheegin oo uu muudka kugu jiraa. Maxaa ku daba dhigay? Bal nin maantoo dhan aan kaa hadlayn oo adiga uun aad ka hadlaysid oo adiga uun aad caayaysid oo adiga uun aad dhagax tuuraysid, war ilaa hadal, war ma ninka ma waxaad ka baryaysaa ilaa hadal? Dee orodoo intaad leedaysid waxaad tidhahdaa wax ii soo dir WhatsAppka, luuqa iigu soo dir ku dheh. Marka le waxaad u baahan tahay inuu ku dubeeyey, maxaa ku daba dhigay? Marka ninka dhalinyarada ayee maxay ahayday dantiisa iyo hawshiisa iyo xilalkiisa ku jira ee meelaha maraya, maxaa ku daba dhigay? Ma doqon baa tahay inaad ma cawaan jaahilaad tahay? Yaa waa lagu yasay oo ninkan waa ku yasay oo wallaahi 2 sanaanu ku fiirsanaynay. Xabsigaad ku gashay isagoo ku yasay, aad xabsiga ka soo baxday oo kuma soo hadal qaadin ilaa iyo hadda. Weli waad sii burbursanaysaa, waxbaad sii tirsanaysaa. Xabsiga markaad gashay xataa kuguma soo degan, muusan dhin waan la xidhayo baga Xamar baa timi, kumuusan imaan. Ma waxaad ku haysataa maxaad iigu imaan weyday oo iigu soo booqan weyd? Ma waxaad ku haysataa maxaad ila hadlaada? Qofka khasab lagulama hadlo dee, ninkani isaga ikhtiyaar leh. Mida kale, Bilaal Bulshaawi dadu u jawaabo, hore ugu jawaabay waan arkay. Sababtuu kugu jawaabi la'yahay garan maayo, garan maayo. Miyuu ku yasayaa? Ma laanga ma reer yar baad ka dhalatay? Anugu garan maayo. Ma maxay ahayd? Miyuu kaa laandheeraysan yahay? Ma wuxuu ku arkaa qof jaahil oo bilaa aqoon oo bilaa cilmiya? War ninka la hadal Bilaalow, WhatsAppka ka wacniyo. Midda kale, waxa kugu soo noqonaya iska ilaali jaanisyada. Meeshan TikTok baa la yidhahdaa. Innagu waxaan u joognaa inaanu dadka aanu u kala garna qaadno. Siilka walaashaabaad maanta maxay ahayday ku gorgortamaysaa oo aad leedahay hebel baa wuxuu yimi. War walaashaabaa la guursanayay, in adeertaabay ahayd gabadha la guursanayay, gabadha meherka dhiganaysa ee ninkan casumatay. Maxay u casumatay hadduusan nin miisaan le ahayn? Maxay u casumatay ugu marti qaada? Waxaa la rabay ninkaa dhallinyarada ee Bilaala in meesha lagu suurad xumeeyo, in lagu bahdilo, in lagu ceebeeyo, in mataqaanaayey la yidhaahdo microfoonkii baa loo diiday. Laakiin anaa mid kuu sheegay, Habar Gidiray, gunnimada aad ku dhaqanteen raaligelin ka bixiya. War Sacad iyo Cayrow, raaligelin ka bixiya waxa Saleebaan ku dhaqmay. Gabadhuna Saleebaan bay ahayd, waxa mikrofoonka maamulayana Saleebaan bay ahaayeen, waxa cuqdada qabayna iyagay ahaayeen. Laakiin cayrkii meesha joogay waxay ahayd inay yidhahdaan xafladda amaanu iskaga tegaynaa ama ninka hadal hala siiyo. Gunnimo layskuma raaco, gunnimo layskuma raaco. Raggu kala caqli badan. Mid garaadlaawaa baa jira, laakiin mid garaadkiisu u joogaa jira. Kan garaadka qaba ee garaadka leh waa inuu hadlo uu yidhahdo war waxaan la samaynaya waa khalad dee. Dad caqdadaysan baa laynoo arkaya in la yidhahday ahayd. Marka Boon Xamarow waa idin ceebeeyey Habargidirey. Aroos gabadh walaashaaye ninaad ishaysan hadduu yimaado, dee waa inaad ku soo dhawaysaayoo tidhahdaa war niyahow laandheeraa tahaye soo dhowow. Laakiin inaad arooskii walaashaa ku dhex xamatid, intaad soo fadhiisatid ku dhex xamatid oo tirahdid eegi eegu dhalay wakaa arooskii walaasha igu yimi. Hadduu cuqdad qabo Bilaal Bulshaawi, arooska walaashaana ma yimaadeen. Ee Bilaal Bulshaawi wuxuu ku arkay ilmo yaroo qaaqlaa oo aan waxba sheegayn, waxna caloosha kuguma hayo.
Bilaal Bulshaawina halkaa 10 dhibcood buu ku qaatay arooska ah. Gabadhii arooska dhiganaysayna bahdil bay la kulantay oo wallaahaya way ceebowday. Mrs Olivia way ceebowday. Waxay ku ceebowday in adeerkeed bay xakamayn kara weyday oo dhaqan xumada uu arooska kaga samaynayo waxay dhihi kara weyday, "War in adeerow, arooskayga hayga foodayn," bay dhihi kara weyday, oo xafladda hayga qasin bay dhihi kara weyday. Gacantay qaban kara weyday. In adeerkeed bay xakamayn kara weyday oo nacaybka iyo cuqdada uu qabo ninkan Bilaal Bulshaawi bay xakamayn kara weyday. Haddana waxay xakamayn kara weyday oo ay maamuli kara weyday stagekii bay maamuli kara weyday. Dadkii martida ahaa ee meesha lagu casumayna lagama soo qayb gelin oo mikrofoonadii looma dhiibin. Xafladdii xaflad waxay noqotay qabiil qabyaaladaysan, xaflad cuqdadii dad cuqdadaysan isugu yimaadeen bay noqotay. Arooskiiba waa laga niyad jabayba. Waxay noqotay meel dad cuqdadaysan isugu yimaadeen, wada caadifadaysan. Qof jaahila baa mikrofoonkii loo dhiiday. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, mikrofoonkii iyo nidaamkii loo dhiibay qof jaahila. Waxaa la yidhi Bilaal Bulshaawina xafladda dhan ha lagu bahdilo. Gabadh walaashaaye oo aroosanaysa oo maalintii ay faraxsanayd ee ay adduunka ku lahayd ma ka jeexjeexi lahayd? Cuqdad ma la soo geli lahayd hoolka? Habar Gidir oo dhan baa isku raacsanayd oo wallaahi Saadiq Cagmadhiga waa joogay xafladda arooska. Saadiq Cagmadhiga muxuu u dhihi waayey, "War waxaan la samaynaya waa khalad dee, waa gunnimo"? Raggu waa isqabtaan. Hadda ninaanu ishayno haddii xaflad walaashaye ama xaflad gabadh walaashaya lagu soo doonayo uu yimaado, mikrofoonka waxaa la dhihi lahaa isaga ha loogu horreysiyo. Inta uu meesha joogana ixtiraam baan u muujin lahaa. Xafladda kadibna qol kama soo furteen oo kama daba ooyeen, mana dheheen dhar jeexjeexan bay xafladdii ku yimi, ma dheheen. Waana fool xumaayoo kaamirada qaban weydeyna ma dheheen oo qurux kuma faaneen. Nin ragoo qurux ku faanaya xaggee lagu arkay? Gusyaqaan qurux buu caawo dhan shalay oo dhan ku faanay. Waa kan, waa kan. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, bal ninkaas wuxuu ku hadlaya fiiri.
Waryaada meesha adiga adagoo funaanad jeexjeexan wata arooska naga ceebayda, kaamarada xitaa kuma qabanayn.
Arooska inaad naga ceebaysaan diidnay adoo fanaanad jeexjeexan qaba. Bilaal Bulshaawi arooska suud buu ku yimi, adiguna khamiis baad ku timi xafladda, adiguna khamiis baad ku tiri, isaguna suud buu ku yimi. Fanaanad jeexjeexanna inuusan qabin dadkao dhan baa markhaati ka ahaa. War bal waxaa beenta meesha socota fiiri iyo aflagaadada iyo cayda laysku tuuray. Bal waxaa dadkani niyo majareerba, dadkani miyaysan Habar Gidirta horta majareerba? Horta dhaqan Soomaaliyeed ma laha miya? Waa maxay aroosyada laysku caayayo? War gabadh dambe oo aroos dhiganayso Habar Gidira, wallahi baan arooskeeda looba tegaynba. Haddaad basaad tihiin oo aroosyadiinnii aad dadkii ku xamanaysiin, gabadh dambe oo Habar Gidira oo aroos dhiganaysa cidiba u tegi mayso. Dad juwahalayo reer baadiyaha baa idinka wada buuxa oo cawaana. Waxay aroosyada laysku gaadayo iyo meegaga laysugu qaadanayo, xaggee lagu arkay aroos mayg laysku jaanis mayga laysku raadsanayo oo istaagga layska ridayo? Dumarkaan arki jiray markay aroosyada isku helaan inay yidhaahdaan, "Heblaayo dhar jexjexanaa ma arkaysa googaradeeda? Innaa lilah, diracay wadata ma arkaysa? Innaa lilah." Waxay rag waxa soo baxay arooskii marka saa loo soo galaba dharkaagii fiirinaya oo bumada kuu xidhan fiirinaya oo guntigaaga fiirinaya oo korkaaga fiirinaya oo waxaa soo marsatay fiirinaya oo yani saa kugu mashquulaya oo khaniisiinaba soo baxayba oo uu garyaqaan ugu horreeyo gus yaqaan oo jaahila. War ninkan maxabsiga lagu soo farfarayey, waxaa ninkan dhaqanka dumarka la soo baxay muxuu ahaa? Reer baadiyaha gun looma tagaan maqli jira, gun looma martiyo. War xaflad aroosa oo walaashaa dhiganayso buu ninkani yimi, suud buu la yimi. Waxay dharkan jeexjeexanay aad ku caayaysid marka waxay kaamiradu qaban mayso. Ma kaamiruu reebay inuu galo meesha ku galo? Maxay tahay waxani? Ninkan quruxdiisa la tilmaamaya iyo saanu ahaa iyo odayaal waaweyn oo 90 jiraa baa yimaada xafladaha. Lama dhaho oday 90 jira oo fool xun baa yimi. Xafladaha waa lagu soo dhoweeyaa, qof walba lagu soo dhoweeyaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Dhegaysta bal quruxdiisu ka sheekaynaya markan.
Meesha adiga adagooba funaanad jeexjeexan wata arooska naga ceebayda, kaamarada xitaa kuma qabanayn. Midda kale micnihii meesha
Kaamirada xataa kuma qabanayin buu kuleeyahay. Yacni kaamiradu kuma qabanayn maxaad ka wadaa? Waa fool xun yahay baad ka wadaa miya? Oo adiga kaamiradu miyay ku qabataa? Waad caddahay miya? Nin raga oo cadaan inuu cad yahay ku faanaya. Adeer, madowgaagaa lagu faanaa, madowgaagaa lagu faanaa. Hees baa waxay ahayd: ileen waan madownahay, mahigaanka Yurub iyo ma Maraykan baanu nahay. War kaalay, annagu ma Maraykan baanu noqon? Sawtiyey madowga lagu faani jiray waxay raggan caddaanta ku faanaya iyo quruxda iyo bilicda. Nin rageedku waa ninka sanka weyn ee sida xortaa u neefsan kara. Nin rageedku waa ninka ilkaha dhaadheer ee sida maxay ahaydee laandheeraha u socon kara, ilkaha waaweyn wax ku jari kara. Nin rageedku isma caddeeyo, qasqas isma mariyo sida kuwiin jabro oo kale iyo kuwiin garyaqaan oo kale. Nin rageedku sida kuwiin jabra iyo dadka la maalmaala, yacni iskuma dhawooqi karo, iskuma dhawooqi karo saliid iyo muxuu ahaaye bocboc iyo madowfajiyey gusyaqaanow. Adigu balaaya saa isugu dhabooqdaayoo isu marisaa waxaan la garanay. Dubkii baad iska qaaday lifeka. Wallaahi bilaahi tallahi, markuu ku jiro ilaah baa iga sarreeya. Lifeka ninkaas markuu ku jiro, wallahi filter baa u saaran. Wejigiisa si fiican ugu fiirsada, wejigiisa si fiican ugu fiirsada. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, car bal wejigiisa si fiican ugu fiirsada. Yacni waxa ka muuqda isaga dhan, waxa ka muuqda, yacni war adigii baa cabsanaya oo qol ka soo bixila oo guri ku xaraysan oo baqaya oo magaaladii socon kara la. Fatayaqaanow, gusyaqaanow, gus yaqaan, adigii baa gurigii ka soo bixi kara la. Adoo makhaayad wax ka cunaya ma la ark, adoo magaalada soconaya ma la ark. Maalinkaad Maraykan ka timi ilaa iyo hadda guri baad ku dhex jirtaa oo aad marna khamiis u soo qaadanaysaa, marna cimaamad. Bal guri lagu dhex labisanayo fiiriya. Dadka kaamirada hortooda loo labistaa. Waa nin xabsi kale ka soo baxay oo xabsi kala galay. Sida xora u soco, si xora u soco oo sidii mataqaanaa laandheerihii u soco oo carar wakaasi guriga ka soo baxa. Ligani magaaladu maraaye. Inaad ir jaahilnimada iska daa. Wallaahi, wallaahi, shalay markaad xidhnayd ninkani hadduu maxay ahayday ku neceb yahay ama coqdad kuu qabo, uu kugu digan lahaa. Kugumuusan digan, uu kaa laandheeriyey. Ninkani shalay markaad xabsiga ku jirtay wuu ku duceeyey. War Soomaaliya, hadal beenaan edhay ilmaadeerayaalow yaa Saleebaanku dhaqan ma laha, dad dhaqan leh maaha, waa dad jareera oo kudaafada, waa wixii naagahooda gubayey. Waxaani dhaqanna ma laha, naagahoodana waa gubaan, maxay ahayday, kuway qabaanna way gubaan oo dab bay ku qabtaan, aroosyaday dhiganayaanna dadkay ku caayaan ay ku xantaan. Xishooda Saleebaan oo ilmaadeere, qofkin jaahilkaa iska qabta oo kaftankaa naga xidhayna dhaha. Dad laandheerayaalaad tihiin, dad maxay ahayday aqoon laad ahaydeen, garan maayo. Qofkan jaahilkaaba idinku soo dhex dhacay, idinkiiba wuxuu idinka dhigayba dad laangaaba oo cuqdad qaba oo kurtimaa idinka dhiga. Ya hadda sacadka iyo nimankaa sacadka iyo nimankaa cayrka iyo habargidirta, dad kuwaasaa ugu reer magaalsan, laakiin nimankan Saleebaanku waa jaahiliin dhega waaweyn. Saleebaanku waa kuwa dad jaahiliin oo dhega xirxiran, foolxumana dadkay ku caayayaan. Noolo ka foolxumo baalashlaha magaalada Muqdisho dhex ordaya waa Saleebaan, cadaylaha waa Saleebaan, ka gaari dameerka bursanaya biyaha ku wadaa waa Saleebaan, ka waxa Muqdisho gabay gala. War waxani ilma adeerayaal, xishooda oo idinkoo sandaqada ku jira nin daar dheer ku jira oo maxaa yeelay dhalooyin ka soo baxaya ha caayin oo ha xamanina.
Idinkii baa magaalo dhaweed barakacayaal ahaayo, safiitooyin iyo sadaqado iyo caanabooro laysku kabkabay ka soo kacayay oo meel ku jiray cariisha. Yacni markaasaa waxaad rabtaan inaad dad aflagaadaysaan. Dadka ka daaya cayda. Raallina ahaada, raallina ahaada. Intaasi waa kaftan. Maalinka uu dembi idinka jaro Bilaal Bulshaawi waa idinka jarayaa, laakiin maanta idinkaa khaldanaa. Arooskaasaan ka xanaaqay. Raalli ahaada. Saleebaanow, hay soo caayina. Dad laandheerayaalaad tihiin, yaan la kala xanaaqin. Waa kaftan. Idin cuqdadna idinma qabo, wallaahi baana cuqdada idinku qabin. Intaa kaftankaana ha u bixina. Haddaa dad laandheereeye, haddii kalena iga soo quruuda oo hadhowdiyay soo caaye. Anigu mar dambe idima soo caayayo, waxba idima soo dhaayo, laakiin maanta arooskaasaan ka xanaaqa, arooskaasaan ka xanaaqay. Inagu kala kaxeeya.
Shaqadeeday joogtaa, xaaladda waa bariga dhexe waaye.
Waa been miyaa midida in midi lagu dhuftay?
Been waay, haa, waxba ma gaarin.
De aniga saasaa marka hore maqlayba, saasaa marka hore maqlay.
Adiga Nairobi u socotaaye, ma waxaa rabtaa ayaan ta dhex gashan inaan lafaha kaa uleen?
Walaal, aniga cidna lafahayga ma ulayn kartay. Gabadha birtay qaadataa, birta gabdhaha ilma adeerteeda bas ugu adeenkay la dhacdaaye.
Birta labaad oo sheegay, waxaan ku dhahay bir saddexaad Suhuura soo socota, lugaha ka geli ma lagu haysto.
Birta saddexaad maanaa ii ballamisa macnihii?
Haa, soo carar dhan si u dhaaftaa.
Horta Maya, qaybta birta waa la nacsiinayaayo. Birta hadda naagtii nacsiin lahayd bay kule dhacday. Hadda soo rasmi rasmi marka rasmi rasmi soo nacsiinsa birta. Horta waa in laga dhigaa birtan qalalan oo ex dumaashaday wadato, waa in laga dhigaa, waa in laga nasiyaa birta.
Maya, birta la dhigmayo. Birta Nairobi bir baa lagu jooga, ma ogid miyaa? Wiilashu waxay xirtaan bahal dhoo baangal oo jijin camal ah. Marka qofka la feeraya saasaa loo qabta oo lagu dilaa. Gabdhahana biray wataa Nairobi adoo bir la-aan ah. Baangalka markaa tagtidna anaa kuusi diyaarinaya group. Waxaan leeyahay Suhuur baangal gacantaa loo geliyo.
Maya, markaa Nairobi tago groupkaaga waa inaa ii diyaarso groupkaaga. Haddaysa maxay ka joogaan haddaysa idifaacaynin?
Laakiin waa ina ayaan ka leexataa, ma fahantay?
Ee ayaan anigu maanaa wax ka sheegay. Ayaan iyo aniga rasmi ii sameeyey, labadooda midnaba asxaab lama yihin, ma ogtahay?
Maya, aniga saaxiibaday waa maagtay. Waxaa dhahdaa ayaan dadka bir ku garaacdaa, ayaan dadka way gaadaa.
Dee ayaan bir bay qaadataa, ma been baa ka sheegay qalbi? Soo ayada birta 90-ka sida.
Ayaan dadka ma gaado, ayaan dadka soo qof fiinaya birta ku tuntaa.
Wallahi sax oo qofka day aniga qofka markaa isdagaalayno waa inaa goob dagaal isku dagaala. Qof dukaankiisa loogu taga, labada gabdhoodba dukaamadooda ugu tagta, dee waa gaadmo. Marka aniga dukaankayga businesska iigu timaadid waa gaadmo, laakiin aniga intay soo wacday haddaa ay ballansatid, meelaha la isku ballansadaa jiro, garoomo ciyaaraa la isku ballansadaa, garoomaa la isku ballansadaa waayihii dambe.
Gaadmo maaha, qof gurigaaga kuugu imaado. Maaha, waa geesinimo. May, Nairobi ma aragtay.
Balaagmaan baa kuu jeedaa, video dheer baa kaasoo sameeyey, si soo daawo. Wallaahi bila dhulka kaasoo taaga waryaa. Gabdhaha inta meesha soo saartid baa rabtaa inaad daraamo ka dul abuuratid oo kuu kala kacsatid TikToktaada gabdhaha.
Gabdhahee?
Maanta dee ayaan waatay tiri waan jeclaaday awal saa uga waxaan markaas maanta adnadii ayaan tii gool baa inii tuurayaa, teebaa ini jecel, teebaa ini yeelayso.
Adnadana waa tee?
Ya.
Adnadee?
Adna Dahab gabadha ugu qoran tahay.
Adnana ma balagmaan ba iska xaadirisay?
Asxaab caadi ay ahaayeen, qolkiisay tagtay, waaba asagii daraamada kusoo dhex daro dhulka ka taagay. Maanta anoo isdhahaya gabadha ama daraamadaasay qaadan doontaa, way diidda. Markii dambe way ka degtay qolkiisa, ma fahantay?
Ayadaa khaldan, maxaa qolka balaagmaan lama geeya ayada?
Dee anaaba hadda videogaaba
Fiiri, adiga ilma adeertaada dhaaqooyinkaa cisho. Balaagbaanba qolkaaga wuxuu ku yimi awow ku laandheere madaxa isu geli, maxaa geeyay marka?
Anigu in adeerya waxba igama gelin, laakiin naag ahaan baa ka hadlaya. Aniga waxaan kasoo hadlay naag kasta qiimaheeda inay garato, ma ogtahay?
Hadda naagtaa naagahan waa naago kula kaa waaweyn.
Macnihii naaga waaweyn Anigoo qabiil uga hiilinayn, misna waxaan ka hadlayaa naag weyn markaa tahay, qof kasta waa inuu qiimihiisa garto. De meesha tagsa aniga wiilal asxaab lahay TikTok waa joogaan, laakiin aniga Suhuur ahaantayda daraama la iguma dul samayn kara because naag weyn baa ahay, ma ogta abaayo? Aniga waxaan aaminsanahay gabdhaha yaryariiska hadda soo kacaya waxaas daraamaha lagu dul samaystay, heblaa i jecel, heble kalaa i jecel, waxaas. Laakiin naag weyn no in waxaas lagu dhahayo may jecesha, may jecesha, maxaa waaye waxaas abaayo? Macanta dhuucilnimadii baa soo marnay. Wallahi TikTok waa lagu waasha, ma ogta?
Okay, neefso, nafaa leedahay walaashay.
Ma neefsanayo walaa.
Naagahan ayaka intay baxeen qolka maska xaadirino.
Aya.
Dhoocil facooda ma ku bahdilayo, ha tagaan. Balagmaanba naagta kuu timaado qolkaaga.
Facood maahana xataa cunug yar.
Fiiri, markay naag qolkaaga soo qabsato, adi markaa baxwiil qolkiisa qabsato, Huuri qolkiisa qabsatid, hadduu wax khaldan kula imaad oo soo radhe waa dagee. Markaa qiimaha garanaysa, laakiin markaa qiimaha garanayn waa lagu bahdilaa baayo.
Maya, adna way degtay, adna Dahab way degtay, way degtay, way degtay maanta.
Fariid waaye marka.
Way degtay, way degtay Markay aragtay inuu mideeda kale day saaxiibbay ahaayeen weliba asxaab.
Fariid waaye.
Mar kastana gabadhaa way tirahdaa, moogta ani wiilkaa saaxiib baan nahay, asxaab baan nahay bay dhehaysa mar kaste. Muxuu dhahayaa mataqaanaa asagu? Videoga waa kasoo daawan kara. Wuxuu dhahayaa mataqaanaa, anigu naag asxaab lamama noqduu taagan yahay, madaxaa dhiig kaga furaa ku yah.
Haa, iyadoo marka qofaa saaxiibtinimada oo walaalnimada aqoon, marka inay dhahdo walaalkay way ku khaldanta laftirkeeda.
Sababta cunugaas dooliga qayladiisa haday u dulqaateen ba walaal ka dhigteen, naaga caafimaad qaba ma aho. Ani qolkaas qofka tago caafimaad ma u arki.
Haa wallah.
Balagmaanba waa waalaya wixii u tagay waa waalaya.
YouTube-kii Dayaxa loo dhiibay.
YouTube-kee baafin istaali rashka, istaali rashka halka dalaaqo lagu daawan jiray waa gameen maana wax kaloo lagu fiirsada male GB ay noqdeen.
Waxa iigu daran waxaasoo dhan waxay tahayba waxay ahayd Waxayba waxaasoo dhan ugu daran waxay tahayba inay la leeyahay iyagoo isfuray oo saddexdiiba dhammaatay in la leeyahay way kulmeen, way isku tageen.
Life goolka qarxiya. Walaha kuwaas diin kala celisa ool ma lahayn.
Ya.
Wax walbaa ka suurtoobaan.
Ayaga waxaa ka daran dadka TikTok jooga wayba u codaynayaan inay isku tagaanba. Nin iyo naag saddexda isku furay oo kala tegay bay u codaynayaan inay isku tagaan. Ka sheekee.
Dadkaas ayaa horta gabadhaas waa gabar xanuunsan dee, waa ogtahay oo
Ee farta maxaa waa loo saarnaa? Farta miyaa looga degay lifekeedii?
Fartana maxaa yeelay ayadana?
May, waxbana waxay iisoo qoray fartaa ku rabtaa.
Waayaa meesha la wada maanta warisi bisinka ma qabat markaa soo gelaysa leefka.
Maya, maxaa dhacay?
Bisinkaa la qabsada xanta u timaada dee, xan oo shaytaanka la naara bisinkaa loo qabtaa leefka. Adi xanta laskama soo galo, xanta shuruudee leeda. Maxaa qaldan walaashee? Maxaa isku daare?
Ma la cawdu bilaysanayaa?
Muxsin ma arkin miyaa? Muxsin markuu dadka caynayo, bismillaahi raxmaan raxiim buu dhahaa.
Bismillaahi raxmaan bisinka ina dadka lacaya loo qabsanay. Anigu daawal baana dadka bacaayi jiran soo maaha. Haa, fartaa ku rabta waa u tagayaa. Haye, fartaa soo qabanaya.
Warsi, maxaa haysaa?
Fartaa soo qabanaya, ku salaamaya qalbi maxaa.
Geen baa dheelaya.
Maba dheela geema maya, waxay ii dhacay bay naga daba geynaysa, adu waxaa naga daba geen weyde.
Ay, hoosa idiin fadhisanaa, bal wax fiican la imaada.
Haye.
Oh my jacayl.
Fartabka farta qalbi macan waa ku salaamay, waa ku soo qaban lahaa daayta, waa lagu saarnaa, waa ku fiiriyay.
Haa, anna hadeertaana dadkii kale iska dejiyey, waxay waa ku arkano, waxay idhahdaan Update warisi.
Haa, gabar baa ii saarnay. Warka waxaan ku yiri, warka adaan horta kaaga fadhinaa qalbi. Anigu waxa kuri maanta dhan suuqa wareegaya, haddaa guriga soo galay. Horta xaaladahaaga bal iiga war caafimaad.
Saaxiib, horta waa fiicanahay, alxamdulilah. Ma aqaani ayaamahan waxa igu dhacay, abateedka dhan baa iga xirmay, ma jacayl baa igu dhacay, ma wax baa igu dhacay, walaal waa fahmi lahaa.
See lagu hayaa? Maya, see lagu hayaa? Anaa qaaday markaa calaamadaha ii sheegtide. Hurdo la'aan baa dareemaysaa kow.
Hurdo la'aan.
Haye.
Maxaa la dhahay, si kastoo kaniini hurdo oo cun, hurdo kaama imaanayso, igama imaanayso. Waxaan ku iri cunto yari. Biyaha cad unbaa ku noolahay hadeertaan, wax yar baastaa hadeertaan cune, cunto dhanba afka ma saarabo.
Haye, walwal ma dareentaa markaa seexa isdibacdida? Wax ma walwal iyo wax ma dareemaysaa inay wax kaa maqan?
Haa, Qof baa ka walwalaya, laakiin ma garanayo wixii, ma cadday karo.
Meel lagaa jira laakiin ma yaqaanid.
Meel liiga jira aqoon la ahe.
Alla, jacayl baa ku haya xabiibti, wallaahi waa kugu jira.
Wallahi waa isku arkaa calaamadihiis. Hadda kahor buu beri igu dhac, laakiin hadda waa markii labaada u malayna, kan labaadana kan kii koowaad ka xoog badan moogta.
Maya, haa, marba haddii aad cunadiina kaa go'day, hurdadiina kaa yaraatay, markaa sariirta seexadda macdidna xaaladaha adduunka oo dhan saa kuu hor ororaya, kuu hormarmarayaan. Xaaladuhu way xunta, xaaladdu meesha ugu xumayd bay maraysaa.
Walaahi meesha ugu xumeed bay maraysaa. War isii aday.
Qalbi macaan waa kuu fiicana. Warka isi waxaa la leeyahay halkaa la iisoo qorayaa, maxay ahayd barnaamijkaas adaa la socday ma ogta? Kuwaas barnaamijkooda anugu lama socon. Rashka iyo Istaahishi inay isku tageen baa la leeyahay, la iisoo qoraya. Arrinkaa naga dabagee bal.
Xanuunkiisu waxa waxaas inuu yaa laga yaabaa. Saddexda dalaaqood way dhamaatay, shibay shib baa arkaynaa. Dadku waxay soo qorayaan, waxay la aaminsan yihiin way isku tageen.
Maantana waa jimce oo waxa mooda isku tagis la shaaciyay. Isku tagistu mid la shaaciyay maaha miya?
Tan lama shaacina, fiideo buu soo duuba soo dhahaya maanta waa ayaantee Arbaco, maxaa ku xigo? Khamiis.
Alla walaal, waa arkay videoga luuqa la igu soo diray.
Maxaa ku xigo?
Waxaan isdhahay wuu waasha ninkii, ninkan waashaa mooday.
Hadda aniga ma ogtahay Talaadada may soo dhaweynaysaa?
Kulaha Khamiis maxaa ku xiga?
Germany soo socdaa.
Khamiis sabti baa ku xigta kuya, khamiis sabti baa ku xigta oo axadna maxaa ku xigay? Maalmihiiba asagoo isku dhex qaldaya arkay.
Wuu ka booday wixii dhan. Teeda kale tabaraa kuu hayaa dee, xaggee ka degan tahay horta Jarmalka adi?
Ani Frankfurt baa deganahay.
La ilaa Berlin mayla aadaysaa Talaadada imaanayaa?
Aniga may shaqaa leeyahay, Berlin ma aadi karo, laakiin ma imaanay marka magaaladeena.
Haa, bismillah, Frankfurt waa meesha kusoo degay, kadib baan boorsadeeda inta qataan Berlin aadaya de.
Wanaa ku soo dhaweynaya, ii imow, laakiin Baarliin weligay ma tegin, sumoog intaasaa Jarmalka joogay.
Dee walaa, anu Frankfurt fadhiisaba imaba qabanaysaba, naftu meel bay igu wadaaye, Baarlintaasaa rabaa aniga inaan taga dee.
Oo walaa marashkaa u socotaa hooqoyo bay oo gabadha jacaylka yaa walaal macaan jacaylka ku hayay madaamankaasaa rabtaa dhaadheer inaad soo jijiso yaa walaal macaan bartaa. Alla, waa la go'ay, waa la go'ay, waa la go'ay. Yaa walaal macaan, naagta istaahil waashay oo wareerisada ku xirtay oo in la furay in la qabo kala garan siin weysa waa naagtan moogta farsa la dhaho. Walaal macaan, maxaa tiri?
Horta qof kale isku qabsadeen moogta, isfahmi waayeene.
Waa arkaya naag la isla soo duuday. Marka aniga marka ay leedahay may raacaysaa fartooy walaala xaasid inaad tahay maantaan ogaaday.
Ninkii rashka ahay.
Adigu waddankaagi baa ku laabanaysaa, adaa rabtaa istaahil oo hadda 200 oo kiilo noqotay. Aniguna walaal macan, wallaahi billahi tola ma madaxa intay iiga istaagtay midda igu aastaa rabtaa.
Animgo fakataxa soo leeya, laba luuq baan dhac dhac kasoo siinaya markaan arko.
Ee adigu wadanka waa iskaga baxaysaa, laakiin anigu wadankaa jooga, wadankaa jooga, aroos baan aadi karaa, xalfad baan aadi karaa, istaahil magaalada iiga hor imaan kartaa.
Wallahi inay waardiye iga
Maxaa walaal macaan dekana ii gelinaysaa? Gabar maskiinada ahay maba iska celin kara. Istaahil halkeeda gacan oo isaas iigu qaaday dhulka igu dhufanaysaa. Wallahi haygelin dekana haygelin. Waxa warka isii ninkii iyo naagta.
Naftiisa u baqay miya?
Naftiisu u baqay isaga hadda xataa wuxa ugu laabanayaa naagtaas miyuu iska celin karaa? Wallahi naftiisu u baqay.
International
Shaqada horteeda inta loo istaagaa dhuunta inta saa loo qabtaa hawada saa loogu dalacayaa.
Laa ilaaha illa alxamdu. Saaxiibay, kuwaas xantooda ana ayaamahan ka warqabaaye, maxaa ka socda TikToka? Dagaalo iyo waxbaa jijiraa la dhehee.
Dagaal baa ka socday. Dagaalka ugu dambeeyay hadda wuxuu ahaa Rasmi Rays iyo waxa isdagaalay baa la dhahaa ayaan sheeg maxay ahayd Ayaan Dhalad. Shalay bay isdagaaleen. Shalay markay isdagaaleen, siduu warka igu soo gaaray, wararka dhan saasaa dadku u kala wadaan, qofba waxuu sheegaya, laakiin aniga sida shalay warka igu soo gaareen waxaa maqlay Rasmi Rays oo dukaankeeda iska dhex joogta inay u imaatay Ayaan oo gabdho la socdaan. Markay ugu imaatana halkaas birteeda ee caanka ku ahayd yartahayd qanam qanam kaga siisay.
Oh my God.
Oo sheegay, laba nabar soo gaarsiisay.
Guys, garaac xanta waa Kulushe.
Laba nabar soo gaarsiisay.
Kow.
Labadii nabar markay soo gaarsiisay, midna madaxa dhexdiisa, midna isha hoostiisa laygu dhahay, dadna isha korkeeday leeyihiin. Adi laba nabar bay soo gaarsiisay gabadhaa. Dhiig badan ba saaid u badan ba xataa ka baxaa la yiri gabadha. Adi isbitaal baa la geeyey. Masna hadda Somali Star soo qorayaa arkayay labada gabdhoodba dagaalku wuu gaaray oo tan dhaawaca loo geystay keliya maahane, maxay hayta Ayaan Dhalad xitaa midi baa la geliyey.
Intee laga geliyey?
Isagaa saa soo qoray hadda.
Intee laga geliyey?
Calooshaa midi laga geliyey. Laakiin aniga warkaas uma malaynayo.
Gabdhaha waa isku baaba'eene, waa la isdila meesha.
Laakiin aniga warkaas war la hubo uma malaynaya, because qof dukaankiisa iska dhex joogo loo soo galay oo midi lagu bilaabay inuu midi inuu tago oo gabadhaana gabdhaha la socdaa la dhahay inuu intuu midi raadsado qof midi geliyo. Marka shalayda horena waa lasoo sheegi lahaa. Waxaas been baa u malaynaya aniga 100% inuu warkaasi war jira uu yahay. War jira inuusan ahayn bay ila tahay, laakiin in isheeg rasmi wax lasoo gaarsiiyey aadna ay u dhiig baxday. Dhiigga adduunka waxaa la dhahay shalay ka baxay, waa la yaabaa la dhahay gabadhaa dhiiggii shalay ka baxay, miskiinta wallaahi. Maanteen.
That's so sad. Wallahi waa wax laga murugoodo. Bisinka bisinka. Haye. Wariga si maxaa la dhahay? Dhinaci Malaysia dhinacaas xantaas mala socotaa?
Dhinacii Malaysia dee aniga wallaahi war cusub kama hayo inay gabadhii Malaysia tagtay, inay dee halkaas hawsheeda ka wadato, ay hadashay oo ay dhahday aniga layima baqayo inaan soo ceshta YouTube-kaygana waa iga go-an tahay, YouTube-kaygana waa soo ceshan doonaa bay dhahday. Marka saas ay ugu wardambeysay, laakiin hadda waxaa arkayaaba dad commentiga igu soo qoray YouTube-kii Dayax baa lagu wareejiyay, laakiin warkaas hadduu run yahay anaa Dayax soo weydiinaya. Waxaa la hubo maahan dadka commentiga hadda ii soo qorayay, laakiin koley hawshiisa way ku jirtaa, xaggaasayna tagta, ma garatay?
Yaa YouTube-ka isku wareejinaya maxaa waaye? Qofkii lahaa
Dayax baa micnihii Dayax baa loogu dhiibay. Gabadha iyo Dayax wax kama dhexeeyaan, Dayax baa loogu soo dhiibay, laakiin Dayax iyo ninku waaba isdagaalsan yihiin, see Dayax loogu soo dhiibi karaa? Ninkan oo haysta YouTube-ka iyo Dayax maba islaamaan suuqtuu Dayax lacagta ka xaday. Horta anima ay waalisaan reer commentiyo, maxaa khaldan?
Odaga muu dhiibhe?
Ha, hadduuna Daahir dhiibin, hadduuna Daahir dhiibin ma oge. Marka waa soo, laakiin waa soo ogaanaynaa, waa soo ogaanaynaa. Dayaxa Daahir baa u dhiibay, waa been waxaas u malaynaya. Adig warkaa war jira maahan. Warkii hadda ugu dambeeyay gabadha inay Malaysia joogto, Malaysiana dacwadeeda ka furanayso halkaasna iyadoo ay shalay hadashay tiri aniga layima baqayo, waa soo ceshanayaa un baa warkii noogu dambeysay. Waa arkaynaa waxa kale kusoo cusboonaada. Wax kaleeta adiga maxaa haysaa wax wara? Intaasaa ka ogaha. Adiga wax wara ma ka ogtahay?
Waryaa, shaashada garaaca dee, live-ka repost dhaha.
Wax waran ma ka oga ani meeshaas saasaa u fiifiiriyaa wixii kasoo bax TikTok unba ana geeskay kasii qaataa. Ani labadana Ilaahay shaqo iiga dhigay, shaqo kale maan leeyahay. Kuwaanaaba shaqo laiga dhigay be.
Dee Kuwaan shaqada, kuwaan warkooda naga dabagee, warkooda update naga dhig. Shaashada garaaca waryaa, maxay tahay shaashada 700 maraysa?
Kuwaan de way isfureen de walaal, way kala tageen. Hadduu ala kuurooyaa kala tageen.
Shaashada garaaca, live-ka Repost dhaha dee.
Ninku wuu ka saaray fiidiyoogii dalaqada moogtay.
Fartuunay soo dhawow. Video dalaqada ma saaray?
Ah, wuu ka saaray. Laakiin Already dad badanaa share gareeyeen dee, ummad badan baa mataqaanaa ay kasoo falceliyeen, soo ma ogid?
Ilaahay baa ku dhaafay. Ee marka hadduu ninku fiidiyowgii saaray, kaala kusoo qatay Fartuune, ninku fiidiyowga hadduu saaray abaayo, dee marka halkaa waxaa ku jira soo dhawow Fartuune qalbi.
Oh, Bismillah, ruufiyaanta ugu weyneed soo dhow.
Sawaan salaam, asalaamu calaykum.
Saaxiibada.
Wacalaykum salaam.
Feri farta xaaji, adigaa ku khibrad u haysatid labadan Rashka iyo Istaahil.
Wallahi sheekadooda ayadaa noo haysa, ayadaa uga dambayna.
Waa ee muuqaal usoo dhigin labadooda misku maqan yihiin ay kula tahay walaale, adiga ku qalin jebisa labadan.
Ku daala labadan way wareeriyeen. Wallahi saasa isleeyahano waxa cuntada maanta iigu dhadhami la-aadaahaba saas imay tahaybo. Horta waxba isla ogyihiin awarnii sheegay, ama ha isla joogaan ama isla joogin, wax waa la isla ogyaho. Lifeka lama soo wada gelin, midkoodna life ma soo gelin.
Maya, ninku dee waxay farag ugu gadan tahayba hadduu ka saarayba fiidiyowgii dalqadaha, dee halkaas waxbaa ka jira abaayo. Mar wayba u saaray fiidiyowgu uu leeyahay dalqadihii way naga dhammaadeen, hal dalqad iskuguma kaaya harin.
Okay, ma jeegareeya page-kiisa telefoon kale ay
Ani waa lay
fiidiyoyaasheeda muugu jiraan, iisug balaa qadka xiriirsan.
Maxaa dhahda Suhure, block maa lagu saaray?
Aniga block bay saareen ninkii naagtuba.
Labadaba?
Ha.
Adkaate.
Qofta aniga block-ga igu hay jirta waan arkaa, keyga caadiga ah ka dhex arkaa, laakiin asaga sidii waaye. Laakiin aniga waxaas maa u joojiya? Aniga waxaas uma joojiyo. GB a meeshaan ku haystaa, waa iswareerinina adink mulumuli camal ay kugu dhex dhuumanaa
Waa kuu sheegay inaa ku qalin jebisa labadaas.
Ha, ani ma daawado, ani waqti
Mulumuli camal aa ugu dhex dhuumanaya. GB-gayga hadda ka raadina. Page-ka Rashka ayaa la tegayaa, isug Rashka, Rashka, okay, Rashka horta waa kaana fiidiyogu.
Ayadoo make up marsanaysa waxa TikTok iga hor timaaday, bismillah, sida make upka loo horsanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wargaas waa islaamayaa. Wareedhe, wareedhe, beri hadda ma sabtiba? Ya beri ma sabtiba? Maantii waa khamiis, berina waa sabti. Siday aniga ila tahay, beri waa sabti, saa dambe waa axad, tan kusii xigtana waa tilaado, tan kusii xigtana waa waxa waaye arbaco iyo khamiis. Khamiista kusoo laabanaysa. Maalmihii ma waxbaa laga bedelay? Waagii hore maalmuhu way badnaayeen, hadda maalmihii ma 5 beri bay noqdeen? Hadda bal fiiriya, maantay waa khamiis, beri waa sabti, axad, talaado iyo arbaco iyo khamiis. Khamiis baa isla markiiba imaanaysa. Maxaa qaldan? Hello.
Okay, no problem.
Wuu wareeray ninku markay jimcihii buu ka boodaya, macnihii Istaahil buu u yeeranayaa, ilaa waa af Soomaali ay isku yaqaanaan labadooda, ma ogtahay? Marka ninku wuu wareeray.
Page-kiisa page-kiisa hadda ku jira fiirinooya inay fiidiyoyaashoodii oo labadooda ah inay ugu jiraan.
Back waaye, back waaye, back,
Ee wuuba iska saaree na hal fiideo kuma jira meeshaane. Na ninkan shiiqu ahaa jire, marka page-kiisa hoos usii gashid arag. Na ninkan shiiqu ahaaye, fiiri, fiiri ada meeshaan.
Ha, waa hore ninkaan dee ninkaan suumaood waatay tiri salaada xataa kama tagto. Ninkaan horta xagga diinta wuu ku fiican yahay ee wuu waashay.
No, ninka shiiqu ahaaye way ka waashee.
Oo ama akoonkiisa aheenkaa.
Na waa kiisii, sug, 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 waa ku tusayaa.
Akoon waxaa jira ay isku follow haystaan oo kiisa ahayn.
Ma aha kaas, 90 uu haystaa. Kan waa asaga, mujeedid? 191-da. Okay, sug, marka ayadaa fiirinayna may ka saarta.
Suhurey, waxaa ku weydiinaa lacala waaye hadda isku noqdaan abaa darqadna way dhamaatay, Istaahilna life ma joojin karto, wejigee dadka usoo hor fadhiisan doonaan, qiil maxay sameyn doonaan in lala tahay?
Horta fuustay maalin way soo riixaysa. Aniga sheeg, ma ogtahay barnaamijkooda xataa ma daawado, ma ogtahay? Mana hadda ma xiiseeyaba, waa taa iska daayaba. Marka anoo Farta Xaaji la saaran life bay Farta Xaaji noo shida maalin dhaweyd. Maxay dhahaysaa mataqaanaa? Nin saaxiibkiisa oo Jarmalka la jooga hadduu intuu ii soo diro uu ninkii aniga isoo waco oo iguur isha dhaho iguursado ka waran, oo asagu ii soo diray, lacala asagaa ii soo diray, ninka wuu iguursaday, 3 bari markuu i qabana wuu i furay, kadibna Rashkaa isku laabanay.
Malxasha soomaysan ahayn in oo isku tagaan wax dhex maro.
Isku tagis xataa ma ahana. Malxalashada diinta Islaamka lama ogola inuu ninku qof oo aad og tahay inaad ku malxalatid, lama ogola. Ilaahay miyaa la khiyaani karaa? Meeshaan lama ogola. Qofka markaa wax guursanaysid waa inay adiga niyadaada uusan ku jirin qofkaas inaad u malxalanaysid. Waa inaad guur caadiya guursatid, lacala guurkiina uu xumaaday ama isu soo furtaan kadib aa isku laaban kartaan weye. Laakiin macnaheeda maahan qofkan inaa usoo malxalatid baad qof inta guursata kasoo cararaysaa. Yaa la khiyaanaya?
Maya, iyadoo Fiiri, laakiin sug, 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 waa ogahay inay xaaraan tahay. Kasoo qaad ninkaa soo diray, bal fiiri ninka la soo diray soo inuu gabadha u taga soo maaha? Bal ceebtan Ilaaha amarkiisa gabadha marka u taga iyada alla soo celina, haddana asaa soo ceshanayo. Of.
Ayadaa daraamadaa shidanaysa. Marka anigu waxaan isdhahay fuustada kale oo la raba in lasoo riixa waaye.
Fiiri, maxlalka, haa, sheekada maxlalka maalin horeeta waatay dhehdhehaysa, ma fahante? Teeda kaleeta hadeertaan asaga iyo ayadaba labadooda midkoodba uguma jiro fiidiyoyaasha, way iska wada saareen.
Ma Ilaaha kugu dhaarshaa?
Haa walaahi, bejijkooda.
May saas hadday isku soo nabadgeliya abaa, iyada wax badanay xataa samaysan kartaa hadda mustaqbalkeeda, maogta luuqadeeday baran kartaa, nolosheeday raacan kartaa. Nolosha nin bay gabadhi kaga dhigtay. Ilaahay ka madoobeeye, ma dhihi karne.
May, I think hadeertaan yaa meel ku mashquulsan tahay, xabadkoo kalena heshaa laga yaabaa. Huh? Wax la aaday, laakiin sideeda u fiican.
Kulatani aamusi lahayd hadday mid heshay farta.
Nin kale uma baxayso, nin kale ma rabto, nin kale ma rabto, uguma soconayso xataa. Saaxiibkeed soomada arkin maalintii dhood markuu u saarnaa isheekii maxay hayto taliyihii ay ka baqi jirtay oo ka cabsan jirtay, maanta dhan ninkii lagu horfalanqaynayay. Alla aniga markaa naxay, mataqaanaa markaa naxay, waxay tiri, markay tiri anigoo meel taagan oo saa u taagan buu intuu gadaal iiga yimid uu dhabisiiyey oo sida boombalahaasoo kale iigu dhaga. Waxa ii soo baxday tiyo Jarmalka cunsurnimada ka jirtana waa ogahay, tiyo Bahnhof taaganoo intuu oday Jarmal gadaal ka soo maray rabo inuu tuuro, indhaha isku qabsato, istiri isheeg rashkaa kuu imaaday oo kugu Romantic weeye, Oo tareemada dheereeya lagu tuuray baa ii soo baxday ilaa marka ilaa gabadha.
Allahu akbar, bisinka burdaha walaa waa calool xumee. Wallaahi waa calool xumo.
Wallahi billahi tala waa ka dhaxay, wallahi bilaa waa ka qaracmay.
Dadka maxay dhahayaan tareenka
Because meesha tareemada waa la isku tuuraa maalin kasta, mogta kuwa cunsuriyiina jira. Ani meesha tareenka markaa joogo wax meel fogaa ka istaaga, geesaha maanta dhasaa u fiiriya. Tiyo indhaha isku qabsatay ka waran oo leh rashka gadaal iga soo maray, romantic baa jilaya, romantic beel ayaa lagu dilin ku dheh.
Saaka waxaa la dhahay tareeray sii sarreed. Wallaahi hadda way isla joogaan dadka hayga walnina aniga.
Ee aniga waxaase commentiga igu soo qoraya maanta.
Wal aniga waxay la tan isla joogaan komanku dhiglaha fikradaas la qabaa, because weligeeda ma dhicin Istaahil oo life ka maqnaata intaasoo beri ama muuqaal soo dhigin.
Weliba xaaladda hadda ku jirto, weliba xaaladda hadda ku jirto way ku nafisi lahayd lifeka, ma ogta hadda xaalad jacayl bay ku jirtaa.
Hal jecel oo ku jirta asaana dhahay hadduu ilaa way jeceshaa mugtana naga dheeray telefoonkana ceebeynina ilaa aa waxaa u keenay.
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa bahasha inay ka qaldoontay. Fiiri, bahasha inay ka qaldoontay oo intuu viewska iyo baraankiga halkaas ka galay iyo dalaqada ay ugu dhimneed iyo saanwa uu attentionka ay meesha ka samaysteen, haddana maadaama wixii ay soo bandhigeen weji iskugu laabtan dadka hortoodina aanan jirin oo diinta qabanayso ama isdheheen wixiina qarsada.
Ee wax shirka lala imaada maba jiraanba sumaha, wax inta lala imaada shaarica maba jiraanba. Labadoodii isla joogo inta imaanayo dee maxaa maba wax dhici kara maaha, because ninka day naagtu hadday tiraahdo dalqadihii baa naga dhamaaday xataa waa caadi, laakiin ninku intuu publica soo istaago hadduu dhaho meeshaan dalqada iguma hana, tii ugu dambeysa waa ku furay, waa kala tagnay, dee wax damba iskugu laaban kartaa male. Dee dalqadihiina way iga dhamaadeen, baraanka miyay galaan horta? Isheg, anigu taas ma ogi, laakiin nin intuu soo hadlay inuu dhaha naagtaydii iyo anigu dalqadihii way naga dhamaadeen, waa kala tagnay, baraanka ma noqon kartaa?
Horta waxaas awalba maxaa la dhahay, ii sheeg. Walaahi xumana igama ahan, laakiin guurka noocaas guur la-aan iska dhantaba, because labada qof markay isla degaan, markay isla is aroosaan, ismeersadaan, inay isla degaan oo isweheshadaan la rabaa mogta. Maanta dhan hal qof aa dhibtoonaya, hir fur fur, boorso sii jiid soo jiid sii jiid soo jiid.
Ani waxaan rabaa inaan ogaado shacabka anaka hadda waa ognaasa uga falcelinoona ujeedaaye dadka na dhegeysanaysa ugu falcelin doonaan markii loo keeno laho okay saaxiibkay ninkeyga saaxiibkiisa malxal ugu soo dhiganaa ama waa isku soo noqonay, se maxaa dhihi lahaydeen dadka hoos fadhiyo?
Maskaxda qarxi soo maha guys, maskaxda bum inay dhihi lahayd.
Ciidda usoo dadegi lahayd ciidda waa waxay jecel yihiin.
Hadda Hay war isiihe, ayaamaha shaqadiina xoogaa caajis caajisa ee noqotay, waxna hala ma yaalaan. Anna marmar waa in kusoo dhex tuurtaa. Shaqadiina waa shidanta, shaqo shidan waay, laakiin wax shidan oo hadeertaan laga hadla shidan ma taalo.
Fartuunta caalamkay kasoo hadashaa. Fartuun baa rabaa inaan arrin weydiiyo. Fartuuney, maadaama adduunka aa kasoo hadashay, ninka wiilka Soomaaliga oo maxaa ugu qoran, maxay ugu qoran wiilka oo waxaa arkayay laga wareysanayo TV Ingiriiska Maraykanka ku yaala u tagay, TV-ga maxaa la Fox maa la dhahayo, uu tagay, uu wareysi ka bixiyey. Ninkaas xaaladiisa maxaa ka leedahay? Warkiisa muxuu ka dan leeyahay inuu Soomaalida cayo? Ninka magaciisa iisoo qoray, Iftiin ma
Cowboy, cowboy.
Cabdi Iftin Somali Cowboy.
Cabdi Ifti, ninkaas ha abaay, ninkaas waay muxuu ka dabacsan yahay Soomaalida?
Abaayo, horta ninkaas ma aragtay, waxaa la dhahaa lawajiile ah Soomaali dhahnaa. Soomaalida markuu la joogo meel dheer aba aadan, Soomaalida markuu la joogo wuxuu dhahaa Soomaaliya guuleysatay, Itoobiyaanka saan waa ka guuleysanay, Donald Trump waa ka guuleysanay. Laakiin dhinaca kale markuu aado wuxuu dhahoyaa Soomaalida saan waaye. Masjidka xataa wuunaba wuxuu yiri argagixisaa lacagta la Soomaalida Mareykanka joogo argagixisa waxay u diraan lacagta argagixisa u diraan xawaaladaha. Magarane, like wuxuu waxyaabaha uu ku nabad ee hore aa la wareystay, waxaa wareystan wiil oo wariye Ingiriis ah, raaligelin oo ka bixiyey. Wuxuu yiri aniga ma ogeen mar hore ugu dambeysay waxaa lahaa sida hore waxaadan ogeen inaad dadka halis gelisa ma ahayn, inaad ka hadasha ma ahayn. Wuu carar asigoo raaligelin bixiyey, wuu carar, wuxuu u tagay kaarka qabiilku xoqday, wuxuu u tagay nin reerihiisa ah. Hadeertan wuxuu muuqaalo dhinaca Soomaalida wuxuu soo dhigoyaa dad oo xildhibaanaha ku jira sida Ilhaan Cumar, Hebel Fatxi, waxay dhahayaan qaniisiinta raali ka yihiin. Aniga hadda ahaan lahaa waa ligubi lahay. Waa fahmi kartaa ika iyo qabiilkaas hebel waa ma fahamtay? Anina qabiilkan dabiis hadda qabiil oo kaarka qabiilku xoqonayay, haddana wuu carara, wuxuu u tagay kuwa newska Fox News la dhahayo, TV kasoo baxo oo cunsuryaasha waa cunsuryaal waaweyn allegedly. Halkaasoo fuusta ka riixooya oo wuxuu taagan yahay Soomaali saan waaye, ani waa lii caburiyaa. Soomaalida dhan ma xumo, laakiin saaxiibayaashii ani iyo saaxiibayaasheena waana la caburiya, laakiin anaga waa maskax furanaha camal halkaas. Laakiin marka akhrisi titleka waxaa la yaabaa baayaalo mataqaanin, wiilka wuxuu dhahayaa boogiisa aniga Mareykan haligugu yeero, yacni ani Mareykan ahay. Markii la wareysana waxaa ugu qornay Somali refugee from Muqdisho. Fox Newsne waxaa ugu qornay Somali refugee dadkiisa oo qarxinooyo.
Bal ka
Yacni dadki geesaa loo riixooya haa, dadkiisa.
Dadkiisu ka hadlayaa. Ee wuu caynaya baa liyi, dadkiiba waxaa la dhahaa caynaya, wax ka sheegayaa.
Yacni asigoo oo cadaanka u daba dhaqaayo waxay dhahooyaan Soomaali Ha, own communitygiisa, yacni dadkiisa, laakiin anaga nagama mid ahan, waa dadkiisa.
Ee, waa lagu yasayaa, Soomaali baa tahay.
But yeah, waxaa waa dadka la wajiila ah Soomaalidana. Wuxuu horta kaale lootar iyo waxaas uu ka sheekeyn jiray soo maha wiilkan ya waxaas camal uu ka sheekeyn jiray Mareykanka loo soo galo.
Aniga asagoo waxaan arkay ka sheekeynaya Itoobiyaankan la dagaalnay, waa guulaysanay, aan yeelno, Soomaali rasmiya iska dhigayo unbaa arki jireen, fahante?
Ha, aniga meeshaas way iga hor imaan jireen mar walbo.
Aniga isoo qoray.
Maanta waxaan arkayaa ninkii ummadii oo dhan ka hadlayso laleeyahay maxay hayto ninka wuxuu ka TV buu u tago, waraysi buu bixiyo, Soomaalidii buu kasoo horjeedaa, jaajuusaya. Xataa dad baa waxay leeyihiin wuxuu u tagay wuxuu yahay askartu ka mid yahay, xataa Soomaalida asagaa jaajuusayo, dadka guryahooda geynayo.
Okay, ani shaxda ma nin sheegaa?
Noo sheeg.
Aniga u fikiray. Okay, horta buuggan wuxuu qoray 2018 2018 kana sanadooyinaa kasoo wareegatay. Buuggaana lacag aron hadda wuxuu rabaa bahalka ninka oo muugala miyaa, qarash la-aan maaha sameeya ma aqaani. Wuxuu isku dayoyaa buuggan siduu ku iibin lahay. Soomaalida markay ku kacaan, ani ma rabi Soomaalida inay ku kacaan, shib in laga dhexe ahayd. Soomaalida markay ku kacaan, wuxuu u tagaa nimankan oo hadda fiiri, xilli wax kasta waa muhiim xilliga la fiiriyo, sax? Timingka waa very important. Hadda Soomaalida lagu kacsan yahay, madaxweynaha horkacooyo, mega dhamaana caanoyo, sax? Haddii oo uu dhaho ani Soomaali way soo cunsuriyeen because of aniga am American, aniga shacabka dhexgala waa ku milmada dhaqanka Mareykanka, buuggiisa gadanaa marka kuwa cunsuryaasha gadanaa mahano.
Haa.
Daase
Intaasuu rabaa.
Intaas loo rabaa.
Nin soo shiiday marka magacaaga iyo lacag walaala keebaa inaad dadkaaga ugu waxaysi. Soomaali ayagaaba dhiig biiran oo iga gata hadduu dhihi lahaa laga gadan lahay. Maxaa waxaas ku kalifayo? Wallahi bila waa wax macquula, waa wax niyadda geli kara, waa wax uu qofkaasi u dhihi karo. Wallahi waa fahantay, Fartuuna.
Ayaa hore gabar Soomaali, wiil Soomaali, family Soomaali anaag cadaan isku qayliyeen. Okay, reerka Soomaalida waa duwan. Isla markiiba within daqiiqada gudaheeda $54,000 loo aruuriyay.
Haa, waa ogaa.
Wiil Soomaali kale waxaa jiro oo cunugiisa TikTok ku jiro, cunugiisa dheelaya, cunugiisa ku qayli, cunug kale ku qaylisay, cunsuryaasha dham ah kusoo kaceen. TikTok uu ku jiraa, intaas oo kuna loo aruuriyey. So hadda hadduu dhaho Cabdi Iftin oo dhaho ani Soomaali way cunsuriyeysan, jaajuusa la dhahoya, naftada la gelinoya, uu dhaho iska dhiga mega mega, iska dhiga buuggiisa, saasaa loo gadana abaayo, saas.
Intaasuu ka rabaa.
Alaasuu karo ayaa hore wuu yiri sabab aa jirto dhahay, aniga uga hadla arrinta Soomaalida, waaba rababo inay baxdo dhahay, mogta arrintan waaba rababo Soomaalida inay ka hadlaan. Yacni Soomaalida anaga waa xanaaqeynaa aslaa
In laga de marka hadday saas tahay ha laga aamuso Soomaaliya, muud ha laga galo, yaan lasoo
Haa, saasaa fiican, shib laga dhahay ahayd walaahi walaahi.
Waxaa samaynaysa cidda wax ka qaadaysa ma jirta, sidaa doonta u samee, u soco ha lagu dhaho.
Ino muxuu ahaa qofaa luuqa iisoo gala maanta dhan baan ku qosa, qofaa luuqa iisoo gala, waxaa la Fartuuna Cabdi Iftin hadda waa lumine, walaali adile jaajuus hanugu noqonin hadhow.
Wallaahi bilaa waa runte Fartuune, may adiguna de adiguna laba wajiliyada nugu noqonin, may ayadu noqon maysa, ayada anaa ka hubo, war ayada ma yel way ma yel adagtaa anaa ka hubo.
Walaa walaa ma noqon.
Ee fartay hadda inta markaa kacdo sii socoto waxay dhaheen alaab iyo balaayo, dadka commentiga waxay soo qorayaan, waxaa la dhahay waa noosha qofta fartay kuusoo qoray.
Oh my God, wallahi, but I'm a single. That's it. Single ah, waxaas keligay baa la seexda, ka warame. Maxay tarayaan waxa meesha iska dhodhooban?
Wallaahi billahi tala waxay tarayaan malaa nimanka dhiig ma lahan waryaaya, waxa uu qayb halayna ka siiyo alaabta.
Yaa marka xanta caalamka saas. Okay, xanta caalamka oo wadankeena ka jirta ayaan ka dabageynaya.
Ku soco.
Anaga waxaa noo jirtay, bal weligay kama sheekin, maanta isku dayaya isug, bal gabar baa jirtay oo Miss Finland loo doortay.
Haye.
I think gabadhaas inay iska dhal aheeda u maleyna, wadan kaleeta iyo Finnish iska dhaleen. Anyways, China joogeen, way nii soo gabagabeynaya ayadoo China joogaan oo mataqaanaaye meelo ka cuntaynayaan bay gabadha waxay samaysay sawir, waxay soo dhigtay social mediaha ee saan dhehayso.
Haya. Ayadaa saan dhehayso?
Yani indhaheeda Haa, indhaha yaryareynaysaa, cunsurnimo.
Haa.
Eeshiyaanka dhan waa ku kaceen.
Haya.
Indha yarti wixii dhan way ku kaceen, waa cunsuriyad baa la dhahay, dadka indha yarti bay caynaysaa. Haa, waxaa la dhahay Chineska caynaysa, cuntadoodana waa cunaysaa, wax saas camal aa la dhahay, ma fahantay? Kadib qoftii waa laga qaaday xilkii, waa laga qaaday cunsurnimo yo vino silmadkii sameynaysay oo cunsurinimada darteeda mataqaanaaye ii sheeg waa looga qaaday. Waxaa la siiyey naag ku guuleysa weyse oo laakiin booska labaad camal ku jirtay oo rabtay oo Finish ahayd baa dhab lagu siiyey.
Lagu guuleystay.
Miss Finland laga dhigay.
Quruxda u tartamaysa soo ma ahan?
Waaba ku guuleysatay, waaba ahaydba, laakiin cunsurnimo ay samaysay dadka indha yarta ee mataqaanaaye ee daba dhaajisano, indha yarta dhan indhahooda wax ka sheegtay, indho qalqaloocanay leeyihiin ay dhahday.
Haa, waa haddaa saas calaamadaas bixisida macnaheeda waxa weeye iyaka.
Waa cunsuriyad gabadha bisinka.
Cunsuriyad waaye, haa, balaay balaay iska dhigis.
Ku dhalatay.
Waa laga badbadiyay qurux wadda dhan baa Yah.
I think waxaan maleynayaa Finish waxa iska dhalay. Finish iyo iska dhala guys, Finish kaliya maaha, Finish iyo waxa iska dhaleen isla indha yartaas wadamo aha iska dhaleen, ma xasuusta exactly wadanku ahaa.
Ee waddanka kasoo joogta marka maxay u cayneen?
Ya.
Maxay u cayneen marka haddii kasoo jeedo?
Hadda markaa.